Waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ka qabsoomay shirkii labaad ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo guddida xakamaynta iyo wacyigelinta fiditaanka cudurka shibanbiyoodka ee gobolka Hawd. Shirkan oo uu shirgudoominayay badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan ayaa bulshada gobolka Hawd lagaga wacyigelinayay khatarta cudurka shubanbiyoodka, islamarkaasina waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo kala duwan oo lagaga hortegayo fiditaanka cudurkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dirayse, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan.
Maanta oo maalintii labaada guddiga ka hortaga xanuunkani waxa ay go-aan ku gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Waa in wacyigelin ballaadhan laga sameeyaa gobolka oo had iyo goor wacyigelintu ay noqotaa ka horeysa ee hogaaminaysa hawshan ka hortaga xanuunkan ay guddidu ku dadaalaysa inay gacanta ku qabato xakameyntiisa. Laba, in biyaha nadiifta ah ee riiga oo ah biyo aada u nadiifa oo cabitaanka ku wanaagsan, waa in booyadaha ka shaqeeya deegaanka degmada Balligubadle iyo ereyadaba ay ka soo dhaamiyaan biyaha riiga oo ah biyo nadiifa oo fayadhowrkoodu sugan yahay. Saddex, waxa weeye waa in sariibadda Balligubadle ay lagu iibiyaa wax alayaalo wixii qoyan ee ah hilib, khudrad iyo wixii kale soo raaca. Waa in sariibadda lagu iibiyaa soona galaan dadka suuqa kaga ganacsada hilibka iyo khudaarta kaga ganacsada, waa inay soo galaan sariibadda. Taasina waa go-aan guddi ay qaadatay oo idin la fulin doono haddii ala yidhaahdo. Hudheelada ka jira iminka Balligubadle gudihiisa waa inay fayadhowr kordhiyaan, waa in aada loo ilaaliyaa, kor loo qaada fayadhowrka hudheelada wax laga cuno. Waxaan kusoo gunaanadaynaa culimaa udiinka masaajidada waxaa loo baahan yahay in ay ka wacyigeliyaan masaajidka xanuunkan shuban dilaaca oo dadka ay u sheegaan inuu xanuunada noocani ka hortag leeyihiin.
Waxaanu maanta halkan aanu baaq uga diraynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan halkan kaga hadlaynaa cudurko Ilaahay horta inaguma keena ee waxaa la yidhi waxa isdaaweynta waxa ka wanaagsan ama ka khayr badan ka hortagga. Innaga oo hal goob lagu soo sheegay, goobta Baargoo lagu soo sheegay, haddana weli aan la xaqiijin, waxaynu u baahannahay inu ka hortagno si cudurkaa Ilaahay inooga nabadgeliyo oo inooga gaashaamanaa loo baahan yahay. Waxaan guddiyada xaafadaha aan ugu baaqayaa inay sameeyaan ololo nadaafadeed, annagoo u astayn doona maalmaha ololaha la gelayo insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo halkan aan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Balligubadle iyo nawaaxigeeda inay isticmaalaan biyaha riiga, maadaama biyihii ceelashu ay ku dhow yihiin gebagebo ama ay maran yihiin barkadihii oo wax yaroo goror ay ku jiraan, biyahaasina imika ay iskaga nadiif saxa ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay isticmaalaan biyaha riiga insha Allah bismillahi kariim. Booyadahana waxaanu leenahay ha ka soo dhaamiyaan riiga insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaynu nadaafadda ku dadaalno, hudheelada iyo muqaaxiyaha wax laga cabo inay iyaguna ilaaliyaan fayadhowrka caafimaadka. Waxaa kaloo halkan u sheegayaa qolooyinka ku ganacsada suuqa sida hiliblayaasha inay iyaguna ay xareeyaan oo sariibadda ku xaroodaan, ay ku qanacsadaan sariibadda goobta loogu talagalay in la geeyo insha Allahu bismillahi kariim. Laga bilaabo taariikhda maanta hawsha in la fuliyo insha Allah bismillahi kariim ayaan rajeynaa.
Raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee ka hortagga xakamaynta cudurka shuban biyoodka ee sidaa xooga badan lagu faafaya. Allah ba inaguma keene.
Waxaan maanta waa shirkii labaad waxaa noo qabsoomay haddaan nahay guddigii, maalintii labaad weeyaan. Kolley mas-uuliyiintii ugu horreysay baa soo dhammaysay qodobadii halkan aan isla qaadanay. Waxaan adkaynayaa oon farayaa bulshooyinta gobolka Hawd awaamiirta inay u dhugunulaadaan. Xanuunka waxa weeye ka hortag buu leeyahay, ka dabateg ma leh. Qodobada halkaa laga soo jeediyey ee meeyarka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sheegeen sida ugu degdegsan inay ugu dhugunuglaadaan laga bilaabo taariikhda maanta aan ku jirno. Qodobada waa dhaqangal, hadday tahay fayadhowrka oo ku saabsan sariibadda iyo wixii la halmaala, hadday tahay gaadiidleyda kasoo dhaaminaya biyaha dhulka kala duwan, waxaa la farayaa inay biyaha uga soo dhaamiyaan biyo nadiifa weyn, biyaha riigga. Cid kastoo amaamirtaa u dhegnulaan weydana tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.